Alxamdulilaah, adiga waxaa iga hayn wada dad hore iga hayn waaye. Qaniis baa tahay, nin ragaa wax iga hayn waaye, adoo qaniisa oo qaniis qaniis dhalaya oo ehelkaaga iyo meeshaa ka timaada iyo hooyada Soomaaliya. Hooyadaa waxaa ka xanaaqday, hooyadaana waa dhilo, adigana qaniis baa tahay oo dabadaa lagaa cunaa. Hooyada iyo dhiladii wadanku ku keentaba was Jabro, Queen Jabro, dhiladii ku dhasha wase. Haddaad iga haysid xitaa, waryaa, abtinimo iyo xishumadnimo habeenkaasna saa ii baryeyso waa ogaa. Waryaa, waa ogeed yaa, Ilaahayna wuu ogaa, dadka meesha joogana wuu ogaa. Hooyada ii dhashay 9-ka bilood ii waday baa markhaatiya xitaa oo nolosha TikTok imaanin baan kuu keenaya. Dhiladii ku dhasha wasoo wadooyinka hooyadaa qaadka ku gadi jirtaba wase, muqayilhadii ku dhashaba wase. Hooyadee baa markhaati ah markaa iga soo wadanaysay anuu guriga hooyadee jooga Garowe. Markaa joogo, hooyo ii fasax, prank-i baa rabaa inaan kusoo sameeye. Dhiladii wadanku ku keentaba wase. Haddaad iga haysid xitaa anoo kula fadhiyo oo madaxeyga intaa hore foodi, xitaa madaxa waa qaabsadaa marka arooska aadayo, taas waa caadi, laakiin anoo kula fadhiyo madaxeyga hore xitaa tinteeda hore, foodeeda hore aad iga haysid, dhiladii wadanka ku keentaba wase, iga soo dhig. Dadka waxba ha uga dhigin, Tamiimna waxba ha uga soo qorin. TikTokaa ka saaraya, ma iga jabsanaysaa TikTok? Ila TikTok wax kale igagama saari kartide, ma iga jabsanaysaa? Nacalabda adii aabbaha iyo meesha lagaa keenaba kugu taalo. Beri baa ku leeyahay Queen Jabra qaniis, saadan baa ku leeyahay Queen Jabra qaniis, saakuun baa ku leeyahay qaniis. Qaniisna waa tahay, maxaad uga xanaaqaysaa haddaadan ahayn? Anigu maanta ma cuno waa loo cunaa, maan ka xanaaqo? 3 sanaa laydhahay ma cuno waa loo cunaa, maan ka xanaaqo? Hiidka ii gaaro, because inaan ahayn baa ogahay. Qofku wuxuu yahay uu ka xanaaqaa, ma og tahay? Qaniis baa tahay, saakuun qaniis baa tahay. Maalin walba qaniis, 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 qaniis u duuba, wuuna i daawanayaa. Qaniis, qaniis, qaniis. Fara yar haddaad igaysa intaa la eg, intaa la eg, waxba ha igala xishoonin. Waryaa, waa kufsanayaabaad igala xishoon weyde, ma adoo wax iga hayaad iga xishoon lahayd? Yaa dadka fictan ha u xoqanin, dadka ha iska gadgadin, ilma adeerada ha iska gadgadin. Majeerteen caabud baa tahay, Majeerteen lafta ugu laangaabsanoo lugta lagu salaamaa tahay.
Okay, gabadhan sidaa u hadlayso waa Fatuush. Fatuush waa garanaysaan, waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee sida weyn looga garanayo aala TikTok ah. Si kale haddaan dhigo, Amiish waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ismarkaana caanka ah. Amiish ciddii aflagaadeynayso waxaas oo xumaan ah ku tilmaamaysana waa Jabra ninkii la yidhaahdo. Gabadha Soomaaliyeed waa usoo laaban doonaa. Jabra aa u imaada marka. Jabra iyo gabadhan yaa qaldan? Maxayna isku haystaan? 100% Jabra ayaa qaldan, mana jirto gabadhan meel ay ku qaldanaan karto. Sababtan waxa weeye, wiil iyo gabadh hadday isqabsadaan, had iyo jeer qaladka waxaa la saaray ninka ragga ah. Markaan dhaqankeena aanu fiirin arrinta marka meesha jirto waxa weeyaan, Jabra iyo gabadhan dad ehel ah oo qaraabo ah ayay ahaan jireen. TikToka waa meesha kalixa ugu imaanayso laba qof oo waalid isku ah oo is aflagaadeynayo, gabar iyo hooyadeed iscaaniyo, wiil iyo aabihi iscaaniyo. Waa dhaqamo dhifi naadir ah in lagu arkaa geyga Soomaaliyeed, laakiin aaladaasay ka dhacday. Sababta ma garan kari. Jabra marka waxaan leeyahay, war gabadhan soo gabadhi shalay abtiga u ahayd iyo adigu aa wadatay ee madax kuu saarnayd ma aha. Qaraabanimadii ama abtinimadii iga dhexaysay halkabay maanta aaday? Saaxiibtinimadii iga dhexaysay halkabay aaday? Waxaan rabaa marka Jabra, inta badan raga isqabataan, dhalinyara isqabataan, dhalinyarta aa isqabataan inta badan dumarkooda aadaa. Waa dhaqan wallahi ugub ah in la arkaana ay yar tahay. Hadda kahor maraa Tamiima isku dhacdan is haysteen, waxaa aadeeyey gabadhii baa aaday. Maanta isagaa isku dhacdeen, gabadhii baa aaday. Mar dhexdaasna Azami Ramlo dhexdooda ku jirtay oo kii lagu dilay, ma garan kari sababaha mar kasta aad dumarku aadayso. Hadda ka hor xaaska Sharan Boy, ninka la yihahda Sharma aan dhehe Rashka Boy, baa waxaa tiri ninka noocaasa ah ee saas say ula joogtay.
War adigu raggan iyo gabdhahan isqabaan dhexdooda maxaa ku dhigay? Arrintaa ayada ah waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo. Ma aha inaan ku aflagaadeynayo, ma aha inaan qalad ku saarayo, laakiin runta sideedaba in la sheego qurux badan tahay. Qodobaa kaas oo ninkaas waxyaalahaas uu sameeyaa wax wanaagsanna ma ahan. Haddaa qof is haysaan oo rag aa is haysaan, xaaskiisa ama reerkiisa aadin, birmageedida ha aadin ee caadi isku qabsada. Gabadha maanta waxay ka xanaaqda waxa weeyaan ereyaashii isticmaalaysa ereya wanaagsan ma ahan. Hooyay caanaysa, waalid bay caanaysa, laakiinse Jabra baa wuxuu diray sawir ay isla galeen gabadhan iyo wiilkan, uu leeyahay xaaska waa kan ah aniga ila fadhido. Bal fiiri gabadha ayadaa si lagu kafiiri, yaa sidaa yeelayo? Wiilkii shalay abti dhehaysa ama ninkii shalay abti ku hayo ee abtigeed aawa sidaa leh. Taas waxaan malaynayaa uma baahna faalo dheer ah. Jabra waxaan leeyahay qaladkaas ha qaato oo inuu qaldan yahay ha ogaado. Tamiim waxaan leeyahay, Tamiimow, intuu qof bini aadan ah xun yahay ayaa xun tahay. Sababtana waxa weeyaan, horta adig iyo xaaskaada maxaa isku daba ordaan? Ninka ragga ah gabadha waqtigu guursanayo ama loo meherinayo mas-uuliyad buu qaadaa. Walaalkiiyow, mas-uuliyaddii ku saarneed waa kasoo bixi waasay. Gabadha hadda waxay dhehaysay markaa aroosaha aadaya timaha qaasudaa, see ku dhici kartaa? War xaaskaaga waa sharaftaada, xaashkaada ilaasho. War ninka ragga ah xaaskiisa waa sharaftiisa. Wallaahi maalinta sharafta xaaskaada ay dhimataa, micnaheedu waxa weeyaan adiguna sharaftaada way dhimanaysaa. Soo marka gabadhaas si wanaagsan ugu tali oo akhlaaqdeeda wanaaji. Ilaah wax wanaajiye, adigu sabab u noqo oo gabadhaa tarbiyeyso oo ha xijaabato oo meelahani aadaysa iyo raggan ay la socoto ha joojiso. Taasi caay ma ahan, kuguma caaniye, laakiin wax ayaa kuu sheegaya. Sidaan dadka hore wax ugu sheegi jiray ayaa adigana wax kugu sheegaya. Igmaha in adiga ku necbahay, igmaha inaan Jabra necbahay, laakiinse in wax laisku sheegaa oo la isqabtaa oo la issaxaa meesha ayay ku jirtaa. Intaasaan dhahayaa, muuqaal kuma sii dheeraani, intaasaana kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa saaxiib intaan ka bixin aan barnaamijka aan soo gabagabeyn, aad buu dheeraaday, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.